Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta kula hadlay warfidiyeenada xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tuhun ay ka qabaan ka xisbi ahaan in loo geystay Injineer Cabdimanaan oo ah mulkiilaha Astaan TV. Waxaanuu hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqay in ay baadhitaan madax bannaan ay ku sameeyaan.
27-kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID-da. Xarunta CID-da markuu ku xidhnaa 4 cisho waxaa la geeyey maxkamadda. 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey. Haddana dib baa loo soo celiyo CID-du ku xidhay. Xisbi ahaa waxaan maalintii Khamiista ahayd annagoo 5 mas-uul oo xisbigaa tagnay xarunta CID-da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID-du taliyaha iyo taliya ku-xigeenka CID-dan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno inaanu soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugay. Taliya ku-xigeenka CID-du iyadoo taliyihii CID-du fadhiyo wuxuu noo sheegay shantayadii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan una geli karayn. Waanu saganay. Waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. Waxaa shalay toole ugu dambeysay loo baryayay inuu arko aabbihiiyo magaalada sawirku nagu soo gaaray. Waxay sheegaysaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, caa'iladiisa iyo cid kastoo danaynaysa. Biliisku qodobkaa uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaadaya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. Waa sharciga saa loogu tuntay. Waxa labaad oo dastuurku qodobkiisa 27aad firqadiisa labaad ay leedahay qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11 cisho kadibna maxkamad baa la geeyey. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno xeerka ciqaabtu wuxuu sheegayaa ilaan xoolo qofku ma ahee ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsi ka dhigo, qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyaddiisa u celiyo. Garsoorkiina taasi kama dhicin. Iyo cambaar baa maanta qaranka ay ku tahay qof aan Somaliland muwaadin ku ahayn oo sifo sharciga ku joogo oo maalgelin sameeyey in xorriyaddiisii si dhayala inta looga qaado sidii xoolihii xabsi lagu haysto. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhum baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayaana taa tahay. Muwaadinkaa u dulqaadan mayno dulmigaa dowladdani ay dadka ka gelayso, wax loo dulqaadan karaya maaha. Waxaanu leenahay xorriyaddiisa ha helo, xaqiisa ha helo. Xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay.
Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diidan yahay inay galaan, sababta xisbi.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.